Dee fiiri videoga video dhegaysanayo, videoga seebaa lagu heli karaa iyadoo daysa keenin?
Videogaas haddii la soo dejiyo social video niyow
Daar xagee buu ka keenayaa? Maskax ma isticmaasha adag?
Maya dee Maya dee, haddii lasoo dhigo social media ka hadloona anaga ma ahan ina oo magaciisa wax isticmaalka ka hadli
Ha soo dhigato, laakiin garjinta gardheere Soomaali maxay sameeyeen? Wax ma sameyn. Waceeslaa laga rabaa ama lacagtay dhiibaan ama way iiga dhaaranayaan. Daahiro intaa ka baxa, Daahiro cadaalada u baahanahay, xoolo ma rabo, waa shaqaystaa, sharcigayga ku cusboonaysiisana. Naagta intaa kulahay ha isiiso, ha imaada, ha iiga dhaarato, intaa ka baxa, dhib ma jiro.
Haddii ay ciddaan Waceysle ay bixinayaan lacagta, waxaa la dhaarinayaa gabadhaan la dhaarinaya. Magacaaga muxuu ahaa?
Caaisha Yaasiin.
Caaisha la dhaarinaya. Hadday dhahaan ayagoo bixinna annaga ha ku dhaarato in wax nagu leedahay, ayadaa lagu dhaaranaya inay 1500 leedahay. Haddii kaleto Tamiim hooyadiisaa la dhaarinaya oo ka dhaaranaysa inaysan lacag lagu lahayn.
Waana laga tegaya, absolutely.
Waa laga tegayaa.
Laa xawla, wax ma Tamiim hooyadiisa?
Haa.
Cunug yaraayo TikToka joogay.
Haa.
Daahir Cali soo habeen hore inta kuugu imaaday ee wiila inta iga dejiyey.
Haye.
Qabar fiican kama helin oo wuu isoo wacay 2 maalin kadib. Wuxuu ugu dhahay naagti waxay ku dhahday qof i yaqaana ha keensato, ma aqaaniye.
Haye.
Gabadhii i bartayaa u keenay oo la hadashay, waxay tiri anaa isbaray. Way isla tageen, si ay wax ku kala qaateen ma ogi, laakiin inay is yaqaanaan oo isbaray anigaa og.
Haye.
Arrintaada meelay saaran taho uu yiri, dib dambe iiguma soo noqonin.
Haye.
Waa la isoo wacay dad Sacuudigan joogay soo abaabusho isoo wacay. Waxaa laygu dhahay sababtaa qolka Daahir u tagtay oo noogu soo ceebaysaa u baahanahay maantadan dada iisoo dirsadeen oo igu soo duulay.
Haye.
Gurigayga ani gurigaan ka baxaayay, shaqaa u socda, gaariyaa ii taagnay, afar naagaa igu soo oroday, midaa shareer u xirnaay oo kaamirada duubanaysay, wari waaye uma haynin. Adi nin caraba meesha socda iyo wiilkii baabuurka shurdaa la wacaa, way kala carareen. Diid la dhaha booliisaan iila wacaa.
Haye.
Daahir oo dhibaato ay haysato, waxaa u baahanahay naagta lacagta aan ku lahaa in lay waco, inta imaado lacagteeda ay ka dhaarato, haddii kale inay waxayga isiisaa u baahanahay. Dadkii damiino qaada oo inta joogan inay soo koraan, ayagana ay naagti keenaan oo qaraabadooda ahayd, ay xoolahayga ka dhaarato ama xoolahayga isiiso. Dacwo kale ma qabo, sababta dad iigu soo adeegsanaysa oo laygugu soo duulay anoo gurigayga joogo, ninkii ragga ahay oo inta iga dejiyay asigana oo iigu soo laaban, dhibaatadeeda ay leedahay ayadana.
Okay, waay.
Rooda sug, Rooda sug, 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 u kaadi. Daaro, ma hadli karnaa?
Haa.
Niyow, maxkamadaada sidaa adiga tiraahdid waa maxkamad oo Soomaali u dhexayso oo cadaalad waa tiraahdaa.
Waay.
Daahirow, gabadhan maalin horeed waa kuu timid, waa gabadh garjartay gardheero Soomaali ah. Daraad waa kuu timid, yar baa meeshaa ka dijiyey oo Waceesle ah. Kadibna balantii u qaaday waa oofi waayey. Gabadheena in lasoo weeraro xaqeedana la dhaco, ibna adeer mana qabatee, xalaa kaa rabnaa.
Haye.
Anagoo xoolaheena la qaatay in haddana ayada dil iyo tahdiid loogu daro mana qabato.
Haye.
Marka niyow, ninkii oo gabadhan shalay oo xabadka u garaacdo yidhi lacagtaas anaa kuu keenaayo, ninkaasaa noo soo saaraysaa. Gabadha oo xoolaheena qabtana waa soo saaraysaa.
Waay.
Ama hanoo dhaarato ama xoolaha gabadhan ha siiso, labadaas waddo mid kale saddexaad ma taal. Niyow, magaciisa anaga magaciisa haddaan ana garjan waxaa kaa tabanaynaa. Niyow, magaciisa cadaalad meesha lagu kala baxo, waana ka baxa warka.
Waata waa wacoyaa naagtaan sida i taabane.
Marka inay tuuga tahay meesha waa ku caddaa. Marka niyow, qof sii taabanayo magaciisoo rabin inuu yani fiir, waxa waa lasku tiraa ama waa laska tiraa. Ma rabta inay isku tirto, mana rabta inay iska tirto. Waa inay marka xoolaha xoolo islaameed qabtaa, sidaasay tahayne gabadhayna weeraraysaa. Niyo, nin qof oo ma arkin oo karaayo weyn ma jiro meeshaan. Niyo, waa lasku dhammaanaa ama meeshaan adaa joogtid aad yeelaysid, lagu kala bixi.
WhatsApp-ka fiiri, Daahir.
Ya soo waxay ma soo dirin.
Wax yar kadib, wax yar kadib weli wuu socdaa.
Shagti muxuu ku dhaawaa shagti markaa wadaasheen?
Waxay dhaha waa la hadlay, waxayna dhahda wir weligay ma arkin, aqoon uma lihi, qof ii yaqaana hadee keenta lacagteeda waa siinaa. Hal qof oo ii yaqaana hadee keenta lacagteeda waa siinaa. Intuu koolka ii saarnaay aan islaanta ii bartaa usoo xiriiriyey, waa loo keenay, wuu la hadlay.
Waana iga tagay, saas oo iiga tagay, iguma soo laaban.
War waa xariif, waa xariif. Af Soomaaliya uu dhameeyey.
Aniga Sakti oo life baan ku jiraa.
Haloo la duubaniyo Soomaaliya, hala duuba, hala duuba lifeka, hala duuba, taariikhday gelaysaa, hala duubo. Xoolo islaameedaa dhaca, dilna waa ku daraa. Halkaan soo korta ayada iyo magaciis wixii matalaayo.
Hadda waxaan rabaa halkaa inaan ka fahansiiyo dadka dhahayaa waay waxa laga hadlaayo, waxa waa qofka laga hadlaayo oo lacagta lagu tabaayo oo dhudhuumanaayo waa Tamiim hooyadiis Fatuush sodohdeed sidaa u taqaanaan.
Waa sidaas.
Annagaa qol furanayno, dad gabdhaha iisoo dirta, annagaa qol furanayno, qolkeena soo gal. Maxaa ka doonaya qolka Daahir iyo qolka Soysoy? Waa ka doonaa qolkaa markii hore keenay, xaajadeeda ku dhammaanaysa.
Qolka soo xataa waa tagana, gabadhaana ballan qaado oo Mareexaan eh, maxay tiri? Lacagtaas anaa dhiibaa tiri Daahirow laba habeen ka hor.
Beentood ayada aheed, ayaga aheed.
Waa kuu soo diray Daahirow.
Ah, waana noocay u wareejisay ayada laftirkeeda, ayadaa ka mid ahayd.
Ayaga ahayd.
Aawo ninkii Maraykanka joogay yiri lacagta anaa bixinaayo iyo anaa cidda iskugu yeerayo iyo xabadka garaacanaya, aawe? Noo soo saarna xataa kaas.
Beentood hoos markay u shirin.
Waa 6000 aa ku daawanayso. Hala sheer galay Soomaaliya, hala sheer galay. Xoola islaam la dhaca, dadkana waa magaciisa waa lala dagaalaa.
Aad iyo aad lacagta waxaaba ka daranba gabadha maskiinta in la dhaco la dilay.
Oo la taasaa bal ka daraba.
Raaliyo waxaad nagu daba geenaysaa marka qaabkay ku dileen, maxay kugu dhufteen, meeqaa naagay ahaayeen?
Hadda gurigayga afaray ahaayeen, waa u sheegay, waa ka hadlay.
Dagaalka ku dhacay naga dabageeya abaayo.
Afar qofooday ahaayeen, afaray ahaayeen, waa u sheegay.
Okay, maxay kugu dhufteen marka?
Ilaaha iga soo gargaaray. Waa markay igu soo kala ordeen, aniga warba kama haynin, moogtahay. Gaariyaa iisoo istaagay, iyaga dad i sugaaya oo iheeb wareystay inaan waqtigaas shaqo aadayo ahayd. Way igu soo kala carareen. Nafta markay ku hays meel u cararta ma taqaanin. Markaas qabsanay kii wiilkii baabuurka igu waday iyo gaari kaloo imaaday, taleefoonada markii lala soo baxo dowladda la wacayo, way kala cararay.
Haye, hadda xanuun maa dareemaysaa? Yacni jug oo zaa'id miyaa ku gaartay misene iska caadi baa tahay?
Jug saaid waa ima gaarin, laakiin idoo jug saaid ii gaartay waxay ii dhaanta mal haddii marba gurigaaga lagugu imaado. Maxaa maxkamad Daahir ka doonta adaa sheegays video waa kaa duubanaynaa. Waxaa maxkamad Daahir ka tagta u tagta adaa sheegays video waa kaa duubanaynaa.
Warniyow sugba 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 ukaadi ukaadi.
Videogay kaa duubteen marka maxaa samaynaysay markay ku dilaayeen waay miyaa?
Maya, waxay wax hadda video dee soo dhigta xataa wax iga qaadaya ma aha. Video xijaabanahay oo aan libisan oo aan baxayo isku soo boodna loo ah. Laakiin maxkamaddii aa imaaday oo garta aa ka soo doontay, aan waxaa ugu baahanahay inay imaado, xoolahayga ay iiga dhaartay inta ka baxdo ama xoolahayga ay igu siiso. Ma tegi kartid, maxay tahay? Xur ma ihi, qolka xur ma ahan.
Insha Allah cadaalad waa helaysaa, ma fahante? Marka niida kheyr u sheega baa.
6000 oo inta ku jirto way maqlaan. Qof xoolo qabo ma imaanaya maxkamad.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabdhihii aad tiri saddex bay ahaayeenoo kusoo weeraray, wax oo evidence ma ka haysaa? Caddayn ma ka haysaa? Waa picture ma ka qaadatay?
May, aniga qof ku tala gashanba maana ahayn. Qof shaqo u socdo, gaariga usoo istaago, soo deg, gaariga waa joogaa inta u dhacaan degay, dad ii diyaar garooba ugu soo kala cararay ahaan. Ilaahay wuu iga mootiyey, way iga tageen hadda. Laakiin naagtii u baahana inay inta imaado ay iiga dhaarto mashaakilka oo meeshaas.
Maya de videogaas Sugba u raadi videogaas.
Ayagaa haysto.
Daahirow, videogaas niyow adaa boqorka oo magaciisa oo cidaan oo Irir Samaale niyow, anagana dad walaalihiin anaanu gardheer Samaale niyow curudkiine videogaas haddii la soo dejiyo social video niyow adaa
Dee fiiri videoga video dhegaysanayow, videoga seebee lagu heli karaa iyadoo daysa keenin? Daar xagee buu ka keenayaa? Maskax ma isticmaasha adag?
Maya dee Maya dee haddii lasoo dhigo social media ka hadloona anaga ma ahan ina oo magaciisa wax isticmaal ka hadlimen haddii lasoo dhigo halka.
Maya. Ha soo dhigato.
Aniga waxaan isku ogeyn gabadha in la dhaariyo ee gabadhan dhaarato, lacagteeda la siiyo, saas isku ogeyn. Waxaan ku weydiinayaa habeenka aniga adigaa isku ogeyn waa shakti lacagta inuu ku siiyo oon kugu diro waa shakti. Raalli ma adaa qolka soo sheegto lacag ka tuursatay?
May, waatan soo weydii kartaa, ayakaa u tageen, waa joogtaa soo
Soo ma lacagaa u aruursay gabadhan?
Maya, maya.
Maya, ani waxaan rabaa group aan ku jiro oo inta kaamara la furto laysu yimaado ee dhahaysa ka dhaaranaysa leedahay waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi kale dhahaysaa inaana gabadhaasi wax lacag ka qabin. Intaa ma dhihi kartaa gabadhaas ii soo geliya qadka bas, xataa iyada ay joogto muhiim maaha, ani ii soo geli qadka ha iga dhaarato.
Okay, war caddaada. Daahirow, mid ma soconayso makasoo dhamaatay.
Haye, waa ka dhamaaday.
Mid ma soconayso inuu shati dhow walaashayna ma keeni karo, ma dhaaranayso, xoolihiina ma bixinayso, inuu walaashiis meel soo saari waayo mid ma soconayso. Habeen dhawood oo imaado qolkaan oo iga degsaday u degaa igu dhahda lacagtaada waa heshada, waa wiilkaas ku degsaday, warna iiguma soo noqon. Hadduu daacad yahay naftigiisa xataa markii oo ila soo dego ila hadli lahaa. Meeqa maalina kasoo wareegtay, muddaa kasoo wareegtay. Waceeslo been abuurka ha joojiyaano, beenta ha joojiyaano, gabadhooda halkaas ha soo fariisiyaano.
Daahiro, talaan isku darsanayna. Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Gabdhahan waxaa isku haysta horta waa imisa?
Midda kale, gabadha galmaaxa u reer abtiga galmaaxna waa inaa keenta, Daahiro.
Lacagtu waa imisa, Daahirow?
Ree xaajowna gabadhi waxay leeyihiin ma xabsigaan ogeynaa, waa dilaynaa.
Wax yara tusaalaan kuu sheegayaa. Kunna dhanta wax misa 1500?
Waa 1500.
Inuu kitaabka inta ka dayna waxaan iscayrsanayo balaaya qaaday ma dadka Soomaali uga aruuris kitaabka Ilaahay la kala baadiyo. Gabadhaana 500 ha ka tagto, inta wax kitaab mari lahaa iyada kusoo noqon lahaa oo dhibaato iyo iska daba wareeg iyo luuqa, 1000 ma loo aruuriyo, wax weyn ma ahane.
Ani waxay igu soo noqonaya ma jirto, xoolihii way qabtaa, bablika been uma imaan.
Hadda haddaa inta kitaab aad marisid aad ka tagtay maxay kuu taraysaa? Weli waxbaa kaa maqan in Soomaali wax kusiisaa laguu qaataa.
Laakiin waxaa ogaanaysaa Hadda waxaan rabaa markaan kitaabka marinayo waa lagu maqan yahay inaadan qalad fahmin.
waxna aad ka tagtay.
Kitaabku khatar weeye. Lacagta Ilaahay kuu ogyahay xisaabta saxda iska sheeg aan ku dhaaranayo.
1500.
Aday ku qabanaya, ogow kitaabka adoo ku qabanaa.
Waa ogahay Daahir, waa la socda.
Okay, adaan kugu hormaraya dhaartarto. Adiga waxaan rabaa inaan ku dhaarato, inaad magaca Ilaahay ku dhaarato.
Ani waxaa dhaar ani xoolaa Daahir Calasow, Daahir naagta intaa soo saare, Daahir dulmiga hala joojiyo. Naagta inta ii imaanay, naag maqan maa u dhaarana? Xoolaa iga maqan, naagta iga maqan, see ku dhaartaa? Handada ee dad ii soo diray weli hal qof uma dirsanin. Intii la soo hadasho ehelka nahay oo abtiyaasheeda lama adeeryaasheeda waa ka celiyey. Anaa ku filan, anaa la hadlaya, dacwadeedii meelay taalahaan dhaha.
Haddii ay ciddaan Waceysle ay bixinayaan lacagta, waxaa la dhaarinayaa gabadhaan la dhaarinaya. Magacaaga muxuu ahaa?
Caaisha Yaasiin.
Caaisha la dhaarinaya. Hadday dhahaan ayagoo bixinna annaga ha ku dhaarato in wax nagu leedahay, ayadaa lagu dhaaranaya inay 1500 leedahay. Haddii kaleto Tamiim hooyadiisaa la dhaarinaya oo ka dhaaranaysa inaysan lacag lagu lahayn.
Waana laga tegaya, absolutely.
Waa laga tegayaa.
Laa xawla wax ma Tamiim hooyadiisa?
Haa.
Cunug yaraayo TikToka joogay.
Haa.
Sharfimatay war meesha waa xaaladda meel xun bay maraysaa. Waxaan moodayay qof kale.
Meel xun bay maraysaa wallaahi. Wallaahi bilaahi, dhaarti fudayd bay noqotay, fudayd. Laba qofoo wax isku haysta maad aragtay soy sooyay oo labaduba ku odhanaya waan dhaaranayna. Waa mucjis.
Maya, ma arkin, ma arkin.
Waa mucjiso. Qofkee been sheegay marka, kee run sheegay? Labada qof qasab mid baa been ku dhaaranaya.
Yaa Manaale waa
Labadaba run kuma dhaaranaya.
Inta imaan laheed.
Mamay Manaale.
Manaaley qof lagu dhegan yahay oo loo fadhiyo.
Waan joogay habeenkii, haa, waan yaabay.
Ma dhuuman laheen maho.
In adeer aamus aamus, waxyar noo dul qaado. Manaal waa hashmaankayga gadayma masaar bay laqda weeye.
Masaar bay laqday, habeenkii waan joogay.
Qolkaa tegi maayo, qolkaa tegi maayo, qol dhexdhexaada soo fur waataanu niri hadda iyo dhan. Marka anigu ma fahmin ilaa hadda sheekadan, mana dhex geli karo. Soo qabaa laygu qasbay waana keenay. Bal adigu xaliya xaliya.
Maya, xaaladda hadday adkaato culamada waaweyn baa la aadaa. Waxaana this not easy, ma fahanti? Waa kitaab bay maraysaa nimanyo.
Haddii qabiilkaaga ma dad badanoo jooga TikTok iyo mise qabiilkaaga ma badna, Caaisha?
Hee, way joogaan.
Dad dhaqaala ma ku jiraan garjanta mise wax ma haystaan wada saboola?
Way haystaan, laakiin garjinta gardheero Soomaali maxay sameeyeen? Wax ma sameyn. Waceeslaa laga rabaa ama lacagtay dhiibaan ama way iiga dhaaranayaan. Daahiro intaa ka baxa, Daahiro cadaalada u baahanahay, xoolo ma rabo, waa shaqaystaa, sharcigayga ku cusboonaysiisana. Naagta intaa kulahay ha isiiso, ha imaada, ha iiga dhaarato, intaa ka baxa, dhib ma jiro. Wejigeeda maxay ka qarya? Wejigeeda TikTok oo dhex yaala. Anigoo TikTok dhex oolinba waa imaad, wejigeeda TikTok oo yaala idaa caan raadisa.
Maxkamadda wasiirnimadaada ma aqaan meelay ka timid. Waa in horta la ansixiyo wey. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabadha tan Haa, gabadha tan inaadeer habeen dhaweyto waan ogeyn, way dhaaratay, dhaartii iyo sharcigii iyo shuruucdiina way martay.
Waa in dib loogu laabto.
Hadda ma aha iyada in kiiska lagu soo celiyo oo dhaar cusub la geliyo. Now qofkii kale ee dulmiyey oo lacagteedii qaatay oo xaqeedii qaatay waa in la keeno wey. Haddaysan taa dhicin, gabadha tan waa in lacagteedii ay maxkamaddu bixiso. Dadka hoos jooga oo Soomaaliyeed ee sharafta leh, karaamada lehna, kiiskan horena waa ula socdeen, haddana waa kiisku waa taagan yahay. Waa in xal laga gaaraa. Hadalku inuu issaarnaada maaha. Hadalku dariiq buu leeyahay, wadduu leeyahay, aan laga leexin.
Wey, haddaan dhaaranaya, waa dhegeysanayaa.
Laakiin Daahirow, hal fikir baan ku darayaa. Haddii la dhaariyo dhaartaas aan aqbalno, gabadhan dhiig joojin bay xaq u leedahay inaad sida sharciyadda ee dalkan
Waa kala baxaya arrintaas.
Daahiro, laakiin adiga ruuxaada wax eed inaad ku yeelatay lama rabo. Wax oo adiga maaragtay dembi aakhiradaada kuu keenaya iska ilaali. Labada dhinacba mid adiga ku dhala ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadan qalbi daacad ayaa ahayd adig.
Daahirow niyow, waxaa ka socdaa gabadha raalliya, ma maqlaysa ugaas?
Haa.
Gabadhan macnaha gabadha ay leedahay xoolayga qabtaa ugaas, halkan oo la wada daawanayo xalaal maalin baa la quutaaye, ha ku dhaarato.
Waa soo dhawaa dhawahay.
Aad iyo aad wax yar muudka iigal inta qolka ku jirtana hal iyo one by one aan kaaga dabageynaa. Kolay ilay maqlana waa rajaynaa. Gabadha walaashay oo maalin hore wada hadalnayna inay imaqashaan rajaynaa, sidii ayada igaaga qanacdo, ileen si wanaagsan aanay ayada marka horeba u wada hadalnay.
Waay.
Wanaagsano warkii in lasii wadwado.
Waaya.
Raallina noqo wax yar.
Waaya.
Qolkan gabdho badan oo walaalaheeya ku jiro ay kamid tahay eedaday Deeqo oo hadda barnaamijkan lagu haysto iyo eedaday Leyla Calaso.
Waaya.
Su-aasha ugu horeyso waxaan weydiinayaa eedaday Deeqo, ayada ay u furan tahay Daahir, adna dhegaystaa ka tahay, shacabka kula joogaana dhegaystay ka yihiin. Haddii eedaday ay ka dhaarata arrinkan aan ku dhaarinayana, ayada dembiga min yowm alqiyaamo ayadaa mas-uulka ah. Hadday qabtana anaa caddaynayo, hadda wiilkeeda ah bixinayana 1500 walaashay ay sheeganaysa, laakiin gabadhaan ila dhalatay waxay ka dhaaranaysa inaan bixiyo aan awood uma lahayn. Eeda Deeq, hal mar muudka iga soo baxdo raalliya. Eedu waxaa ku su'aalaa gabadhan walaashay ah oo hadda saaran lifeka Daahir Cabdulle Calasow, horena aan u wada hadalnay, kharash waxay kugu sheeganaysaa amba laba qofoo isyaqaana ahaada amba iska ilow, kharash $1500 ay sheeganaya inay kugu leedahay. Eeda Deeqa, soo dhawaaw, ma qabtaa lacagtaas, haa iyo maya? Waa su-aasha ugu horeyso.
Daahir, horta waa ku salaam tumash.
Waa kaa qaaday seta 140.
Alxamdulilah. Gabartaas meesha ka hadlayso sumcadeeda iyo sharafteeda iyo awlaadeeda dilayso.
Horta waxaa la yidhi run iyo been midna laguma dhaarto, laakiin haddii laga furso waayo waa qasab in la dhaarto wey. Anigu gabadhaa ma aqaano Garjante, gabadhaana waaba dumaashadayba, nin walaalkayaa qabay ee weli ma dhashay. Markaan soo baaray saasaan ku ogaaday, ee horena uma ogeyn. Haddana nin saaxiibkay ay la dhalatay oo la yidhaahdo Walaal Shagti oo wax kasta iga qaarisan. Waxaan rabaa inaad ogaato Deeqay, dhaartu meel cidlaa ma dhacdo. Lacagtaas haddii lacag lagugu leeyahay wax inta la ekaataba anaa bixin kara, Shaktiyaa bixin kara, adaa iska bixin kartoo lacag leh. Wax problem oo ka taagan ma laha. Gabdhuhu isfiirsigooda iyo xumaantoodana waxba kama soo dhex baxaan, waxba kama soo dhex baxaan. Xumaan dad isfiirsanaayo adduun iyo aakhiro waxba laguma gaaro. Waxaan kaa rabaa laba inaad mid noo sheegto, inaa i tiraahdo gabadhaasi Daahir waxay sheegaysa waa been, waxay igu leedahay waa intaas cadaadkaas igu leedahay, hal hal doolar ba Allah ka dhigay. Inaa i tiraahdo gabadhaasi wax lacaga iguma laha, waana ka dhaaranaya. Labadaas option midaan kaa rabaa caawa, kadibna hadalkaas sooma laaban doono, waa kama dambays. Ka soo bax muudka.
Daahir Cali, waa mahadsan tahay.
Haye.
Aniga qof muslima ahay, qof Alle rasuul taqaanaa ahay, qof soonkeeda iyo salaadeeda iyo Allaheeda ku xirana ahay, qof 22 sano Sacuudi Carabi sharaf iyo karaamo iyo laandheernimadeeda kusoo joogtaa, ani fahamta.
Hadalka marka waa soo gebagabaynaa. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaysan lacag igu lahayn Caasha gabadhaas Garjanta ee halkaa fadhida. Intaas ay dhahay kadibna fasaxanta, qof dambe hadalkaa soo qaadaysa male.
Waxaa wallaahi bilaahi tallaahi naagtaaseti garjantaha eh inayna wax lacag ugu leeyahay.
Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.